Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bena uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male. Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, bena uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male.
Isku kaynayo, isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda ee degmada Wadaamago, waa maalinta 31-ka Mey. Waxaynu doonaynaa dhammaan musharaxiinteenna xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolka Sool ee golaha wakiilada iyo musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Caynabo inaynu dhammaanteen si isku mida codka u siino. Wartaama isku ognahay?
Xisbiga Kulmiye guulo horoo badan buu soo joogay, reer Wadaamagoo guulo badanoo horuu soo joogay. Musharaxiinteennuna waa guulaysanaynaa, innaguna waa guulaysanaynaa. Loo codayn doono waxaynu isfaraynaa, innagu waxaynu doonaynaa jecela xisbulxaakimkii baynu nahay, xisbigii dawladda iyo xukuumadda talada hayay baynu nahay. Waxaynu jecelahay inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaynu ilaalinno sanaaduuqdeenna iyo goobaheenna, inaynu ilaalinno haddii xisbiga mucaaridka ka u codaynaya iyo innaga laftigeenna inaynu si u wada ilaashanno oo weliba innagu hormuud u noqonno. Taasaannu idinka codsanaynaa. In badan baa taagnaydeen, annaguna in badan baannu goobo badanoo horaannu ka soo qayb gallo, xafladdii xisbiga ee gobolkaannu ka soo qayb gallay. Wasiirradu sidaasoo kale iyo martida halkan fadhidaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin hadal.
Inamada halka kan fadhiya run ahaantii ee xildhibaanada ah iyo inamada ku sidkan guusha ay u dhowaadaan oo ay xildhibaanka waxtarka ah soo saaraan. Aad iyo aad baan taageerayaashiisa ugu dhiirinayaa inay soo saaraan xildhibaanka. Xildhibaanada kalena waxaan leeyahay, dan qaran baynu nahay, waxaynu nahay xusbigii xaakinka ahaa, waxaynu nahay dadkii dadkooda hoos u eegi lahaa. Kulmiye iyo inamada ka sharaxanba waa u dan. Magaalada tan qasuumad baa ku dhacday, waxbaa helay, berdihii baa ka dhacay, 500 oo gurina way ka duntay magaalada tan. Ilaa iyo haddada tan cid ku soo noqotay, hooyooyinkii iyo carruurtii waxay jiifaan bacadka. Somaliland iyo adduunyada iyo muslimka iyo cid allaal iyo cid kasta fariintaa waxaan u dhex marinayaa in dadkaa la soo caawiyo.
Ayaynu nahay xildhibaanadeennaasu waxaynu ku soo xullay, xul baynu ku soo xullay, maxal baynu ku keennay? Waxaynu ku keennay xul ee xal kumaynaan keenin. Ogaa waar miyaynu siinaynaa mucaarad? Aynu farteenna siinaynaa? Miyay khasab inagaga dhigayaan? Qadiyad baynu isku raacnay, maqaad baynu isku raacnay? Waxaynu isku raacnay qadiyad ayaynu isku raacnay.
Waxaan soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee wasiirradu hoggaaminayaan, ee xusbiga leh, ee marti sharafta leh, ee odayaasha leh, ee cuqaasha leh. Waar marka hore waa mide niyaddiinna saafi ka dhiga inaad soo baxdaan oo niyeysta, niyeysta, waa soo baxaysaan ilaa.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada halkaa isugu timi bacadka inta badan taagnayd. Maanta ninka aad la soo baxdaan ee aad halkaa soo taagtaan ayuunba wax noqonaya. Ninka aad la soo bixi weydaan waxba noqon maayo.
Ee karaamada leh ee ilaa saaka halkaa bacadka noo fadhiyey iyo xildhibaanada musharaxiinta gobolka Saraar, xusbiga, madaxda xusbiga Kulmiye, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii aa aqbasheen oo qaadateen inaadna soo saartaan oo codkiinna na siisaan oo cududiinna na siisaan.
Waxaan filayaa inuu codka Wadaamagoyna noqon doono cod Kulmiye, waayo Wadaamagoy waa Kulmiye.
Kulmiyena waa Wadaamagoy.
Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynayaa xisbiga Kulmiye guul. Waxaan guul u rajaynayaa xisbiga Kulmiye si gaara gobolkiisa Saraar, si guud ahaan xisbiga. Waxaan guul u rajaynayaa raggayna daadiiniyo xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanadan. Waxay arrintaasi guusheennu sharaf tahay xisbiga Kulmiye, annagay sharaf noo tahay, wasiirrada u tahay, madaxweynaha u tahay. Kulmiye waxaa laga doonayaa codkoodu inaannu kala habaabin, in insha Allahu tacaala aynu meel ku wada ridno.
Deegaankan waxaa weeye deegaanka aan ka filanay inuu cod badan iiga imaado. Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa cod waxaa weeye na farxad geliya dhammaantayo, si gaarana ii farxad geliya inuu iiga imaado. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynihii iyo haweenkii madashan hagaajiyey. Astaamaha gudintanu meelay ku dhaceen lama sheegin, meelay ku dhaceen lama sheegin. Marka aad iyo aad guul baan rajaynaynaa.
Marka ugu horraysa, dadweynaha reer Wadaamago iyo dadka meelaha kale ka yimi sida Higlo, Kiridh, Ulasan, Qararo, Habariheshay iyo Caynababa, waxaan leeyahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo qorraxdaa aad taagnaydeen. Waxa ay tahay danta shakhsi kasta oo doonaya inuu xildhibaan soo saaro. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad mar dhow iyo mar fog kaleba ugu celinayaa inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu iska kaashanno sidii ay doorashadaasi marka laynka lagu jiro 31-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay noogu dhici lahayd si nabadgelyaa. Dad walaalaa oo damac leh, laba walaalaa oo damac leh ayaa midba laynka dhinac kaga jira ama isdaba taagan, inaanay iscanjalafayn, inaanay ismaagin, inaan wax ceebihii haba yaraatee oolin. Bini aadmigana Ilaahay subxaana wa tacaala haddii damac laga waayo, dadnima ma jirto. Markaa damaca ayaan la iskula yaabin baan leeyahay. Innagoo keliyana ma aha, innagoo keliyana ma aha, degaamo fara badan oo dalka Somaliland ka mid ah ayaa rag ilmaadeeray ka tartamayaan. Waxaan tusaale idinka soo qaadanayaa degaankan inagu xiga ee gobolka Sool aynu ka mid nahay. Labada nin ee labada xisbi ka kala sharaxan ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon waa laba nin oo aad iyo aad isugu dhow reer ahaan. Waa laba nin oo labaduba macruufa. Waa laba nin oo haddii Eebba kuu roon yahay taariikhda Somaliland ama xukuumadaha Somaliland soo maray. Way tartamayaan. Dee ma filayo in ma garanaysaaye siyaabaha qaarkood meelaha qaar waxa ka dhacaa inay halkaa ka dhacayaan. Marka yaan lala yaabin haddii laba ilmaadeeri ay tartamayaane, si nabada ha loo codeeyo, si nabada laynka ha looga shaqeeyo. Annaguna waxaanu ugu dambayntii idinka codsanaynaa inaad noo codaysaan oo weliba aniga ii codaysaan, ama markay dhibaata timaaddo mar walba idinka warhayo, idinlana dhex joogo. Waxaan u malaynayaa cidii kii dhaanta wakhtigan xaadirkaa safka kuma aragno. Dhallinyarada soo koraysana waxaan leeyahay wakhtiga siyaasadda ka faa'iidaysta, wax badan ka barta. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa. Dee hadalka dad badan baa iiga dambeeya. Calaamadeedana waa isla garanaynaa, waa calaamaddii maroodiga.
Duwan yahay inamada aad doorataan waxay noqon doonaan inama ag fadhiya wasiiradooda, inama ag fadhiya madaxweynahooda, inama ag fadhiya xisbigooda, no matter. Laakiin waxa matter oo ina khusaysa ina labada aynu kala foodno, inu foodno, midna ninaa sug berri, midna aynu 31-ka u foodno, innaguna aanaynu kala qaybsamanay, innagoo wada soconna oo wada walaala ah.
Magaalada Wadaamago iskaga soo baxay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha deggan Wadaamago iyo aaggeeda inay u codeeyaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Waxaynu runtii dhammaanteenba isla qaadannay wixii talooyin wanaagsan iyo dardaaran halkan madashan laga yidhi inaynu sideenna u qaadanno, wixii qaranka laga yidhi, wixii ashkhaasta musharaxiinta laga yidhi, wixii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda laga yidhi. Taasaa innakana inoo ballan ah. Waxa reer Wadaamagowo inoo ballan ah, oo gobolka Saraarow inoo ballan ah, oo Caynaba inoo ballan ah, codkeenna inaanay waxba inaga khasaarin.